بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Walaalayaal, waxaynu ogsoonahay Nebi Maxamed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay bani aadamka kii ugu fadli badnaa, nebiyaalka kii ugu fadli badnaa, rususha kii ugu fadli badnaa. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidulwalad aadam walaa fakhr." Waxaan ahay reer bani aadam sayidkoogii iyo hormoodkoogii baan ahay, buuri rasuulku, wax faaniina markaa ma jira buui. Markaas sidaa daraaddeed yaa Ilaahay uu dahiray oo wanaaggiisaoo idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammeeyey, ay ka mid tahay inuu nebiga ku sheegay kii waxa weeyaan ugu dabeeco wanaagsanaa khalqiga, Ilaahay ku ammaanay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay uu Ilaahay ku siiyey waxa weeyaan dabeeco wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey. Waxaa kaloo rasuulku isna sheegay: "Innamaa bucistu liutima makaarima alakhlaaq." Dabeecooyinkii wan wanaagsanaa ee dadka wanaagsan la siiyey yaan dhammaystiray, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeecada iyo akhlaaqdaa Ilaahay ku ammaanay nebiga yuu ummaddiisana markaa uu ku dhiirin jiray, uu amri jiray. Oo nebigu Mucaad binu Jabal markuu Yaman u soo diray, waxyaalihii uu soo faray waxaa ka mid ahaa akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nebigu yidhi: "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan," oo kama qaal. Ummadda waxaad ula dhaqantaayood markaa ula macaamishaa, Mucaadow, dabeeco wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa dabeecadiisa wanaagsan Ilaahay qur-aanka ugu sheegay, yuu markaa Ilaahay u sheegay caqligiisa iyo waxgaradkiisuna inuu heer sare ahaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Maa dalla saaxibukum wamaa qawaa," baa Ilaahay. Kolkay kuwii mucaaridka ku ahaa ee cadowga ku ahaa ay damceen inay nebiga ku sheegaan waxaan suuragal ahayn, yaa waxa weeyaan nebigu isma difaacina, Ilaahay abuuray baa difaacay. Siduu qur-aanku inoo sheegay, waxay yidhaahdeen: "Yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru innaka la majnuun," bay yidhahdeen. War kan diinta la yimidow, kan waxyiga lagu soo dejiyow, waad waalan tahay, bay yidhaahdeen. Waxa weeye Nebi Maxamed halkee bay waalli u martaa? Miyirkiisa iyo caqligiisa iyo sharaftiisaba Ilaahay baa markaa u dhammeeyey. "Wamaa anta binicmati rabbika majnuun." Ilaahay baa difaacay ina nicmada Ilaahay ku siiyee nebinimada ah iyo wanaagga iyo sharafta Ilaahay kuu yeelay, waxa weeye waxay kugu sheegayaan wax meella kuu soo maro maaha. Wuxuu Ilaahay dahiray, uu ammaanay hadalkiisa inuu nebigu ku hadli jiray hadal qiimo leh oo sharaf leh oo waxyi ah. "Wamaa yandiqu cani ilhawaa," baa Ilaahay. Hawaawu nafsiga bini aadamka kale hadday ku hadlaan, isagu waxa weeyaan kuma hadlaayo. Waxa weeyaan hawaawu nafsi kuma hadlaayo. Waxa sidaasaa markaa uu carabkiisana Ilaahay markaa uu dahiray, uu carabkiisa iyo hadalkiisii shay nadiifa Ilaahay ka dhigay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaajiyey, uu taskiyeeyey sharciga Ilaahay ku soo dejiyey. "In huwa ilaa waxyuuxaa," baa Ilaahay. Waxaa lagu soo dejiyey waxyi baa lagu soo dejiyey, kalaamkii Ilaahay baa lagu soo dejiyey. Qur-aanku waa waxyi, axaadiistana qur-aankii iyo waxyigii bay fasiraysaa. Labadaba waxa weeyaan wuxuu iniila yimaadaa qaata baa Ilaahay. Waxa waxyiga inigaga reebana ka joogsada. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh Wamaa anhaakum canhu fantahuu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa nebigu inila yimidee waxyiya oo qur-aankiiya oo sunnihiiya qaata oo markaa ku dhaqma. Inimana bannaana ummatal Maxamedkii haddaad tii inaad ka weecataan oo tidhaahdaan xorriye iyo khiyaar baan ka leenahay, waa maya. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Rag iyo dumar mu'miniinta ah uma bannaana baaqa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ka baydhaan oo yidhaahdaan inaan iskaga tagno, xor baanu u nahay oo khiyaar baanu u nahay, ma odhanaya. Muuminiinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay diinta islaamkee loo soo dejiyey Ilaahay iyo rasuulku waxay markaa u soo jeediyaan inay odhanayaan samicnaa wa adacnaa, waan maqalay waanan fulinaynaa. Sidaasay odhanayaan muuminiinta waxa weeyaan si dhaba oo runa Ilaahay uga amar qaadanaya oo Ilaahay markaa ka cabsanaya. Ma odhanayaan inay ma odhanayaan sida yahuud iyo wixii hal maale ay diimaha mowqifka xuna iska taageen ay yidhaahdeen, sida qur-aanku inoo sheegay, samicnaa wa casaynaa bay yidhaahdeen. Markaa muuminiinta ummatal Maxamedku iyaga sidaa ma odhanayaa. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka ku dahiray, wuu taskeeyey, waxa weeyaa malaggii u imanayey ee waxyiga u keenayey ee saaxiibkiisa ahaa ee jaliiskiisa ahaa, callamahu shadiid alquwaa. Maxaa Nebi Maxamed ka saaxiib wanaagsan oo ka maaragtay ka jaliis wanaagsan? Adigana waxa weeyaan inaad intaad adduunka ku nooshahay saaxiibkaaga iyo ciddaad la fadhiisanaysa iyo ciddaad la soconaysaa inay fiicnaato. Nebigu yidhi jaliisu saalix waxa weeyaan saaxiibkaaga wanaagsan inaad saaxiib wanaagsan ka dhigato. Laa tusaaxib ilaa mu'minan, ruux mu'mina mooyaane oo Ilaahay ka baqaya mooyaane cid kale waxa weeyaan saaxiib ha ka dhiganin. Maxaa yeelay ruuxa xun haddaad la saaxiibto xumaantiisu wax kaa qabadsiinaya. Sidaasaa Nebi Maxamed oo heer sare ah lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahu bilqadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Nebi Maxamedow, waxaad la fadhiisataa, naftaada ku xabaastaa, inaad la joogto, ku samirtaa kuwa maalintii gellinka hore iyo gellinka dambeba Ilaahay u cibaadaysanaya, Ilaahay ku xidhan. Waxay doonayaan cibaadadooda iyo camalkaagooda ay doonayaanna ay tahay yuriiduuna wajha baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga markaa u dahiray, uu markaa waxa weeyaan uu ka dhigay mid waxa weeyaan markaa nadiifa oo waxa weeyaan wax alla waxay markaa ku sheegayeen waxa weeyaan Ilaahay markaa beri ka yeelay oo Ilaahay markaa uu nebiga markaa uu difaacay. Muuminiintana laga doonaya rasuulka wax alla wixii wanaagu lahaa inay kaga daydaan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, doorasho wanaagsan bay markaa ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa inaad siiradiisa la barto oo akhlaaqdiisa la barto oo cadaaladiisa la barto oo Alla ka cabsigiisa lagaga daydo. Ilaahay ayna waafajiya inaan rasuulka ku daba faylo si aynu u noqonno kuwa markaa qiyaamaha Ilaahay u shafeeco qaadiya. Nebiga shafaacatul cudmaa baa la siiyey, maqaama maxmuud baa la siiyey. Sidaasaa dharaarta qiyaamaha isagu kii waxa weeyaan qabriga ka soo horbaxaya inuu isagu yahay, dadkana uu shafeeco qaadaya. Wacdigeena intaasuu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.